Waxaan ugu wacnay maanta waana soo gaaray shalay wasiirka isboortiska Hirshabeelle iyo nabadoonkii beesha Carab Soomaali. Wasiirkeena aad iyo aad ayaan ugu soo dhoweeyey degmada Beledweyne, ayagoo ka danqaday wixii ka dhacay degmada Beledweyne, dilkii loo geystay Cidruus Cabdalla Saciid loo geystay dilkiisa, inay wax qayb ka qaataan. Waana dad ehel ah, waana dad matalo. Wasiirka wuxuu matelaa Carab Soomaali, waana wasiirkeena, waana ku soo dhoweynay degmada Beledweyne sidii nabadoonkaba. Insha Allahu tacaala wax kale maanta u baahannaha ma leh. Nabadoonka gobolka degmada Beledweyne haddaan ahayna, waxaan rabnaa cadaalad, inaan cadaaladda aan helno. Wax kale u baahannahay ma jiro. Insha Allahu tacaala degmada Beledweyne saqiir iyo kabiirba waa laga xumaaday maanta falkaas ka dhacay. Falkaas waa fal fuxuushnimo ah, waana fal aad u xun inuu qof kale ku dhacane ma rabno. Annaga deegaanka Beledweyne aan degannahay, meel Hiiraan meel kastaan ka degannahay. Marka waxaan rabnaa cadaalad, in cadaaladda la horkeeno wixii falkaas geystay, insha Allahu sharciga la marsiiyo.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay yaa mahad iskale nagu kulmiyey walaalahayga, walaalkay Xasan Xaaji Jaaburi, walaalkay Xildhibaan Deeqow, magaalada Beledweyne, annagoo ka soo damqanay kana soo qayb galnay tacsiyadii walaalkeen Caydaruus Calawi Saciid, Allah u naxariisto. Waa fal iyo dhib dhacay, ka dhacay Beledweyne, u dhacay si argagax leh. Waxana damqiyo na keenay waa intaas. Dilka ma diidaneen, laakiin dhibaatada ka dhacday oo sida u dhacay dilka ayaan ka wada damqanay. Waa leesdilaa, waa la heshiiyaa, waa laga hadlaa, laakiin arrinta meesha ka dhacday arrin aad u foolxun, bini'aadinimada, dadnimada, insaannimada, wax kastoo socdo, bashar, xayawaannimada xitaa ku xun waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay in Ilaahay idinkiisa wixii dhacay waa waxaan aad ugu xunnahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro inaan cadaalad heli doono insha Allahu tacaala. Cadaaladana shay aan u wada baahannahay waaye. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka degan reer Beledweyne ee ehelka aan nahay, ee aadka noo soo dhoweeyey, nala damqaday, nooga xanuun badan dhibaatada dhacday, raadinaya cadaaladda, iyo dhammaan maamulada oo maanta dadkii wax dhibka geystay gacanta ku haayo, iyagoo oo rajaynaya inay cadaalad keeni doonaan. Meel walba cod gaaban iyo cod dheer waxaan u baahannahay cadaalad. Waxaan rajaynaynaa inaan mar walba cadaaladda helno. Cadaaladda waxaan ka rabnaa dadka reer Beledweyne, maamulka, dhaqanka, odayaasha intaba. Waxaan idinkugu baaqayaa cadaaladda annagaa u baahan. Ilaahay agtiisa ay cadaalad taallaa, laakiin cadaalad inaan falno ama aan soo dhoweyno annagaa u baahan. Waxaan ku dhaqmi doonno waaye, wax lagu kala nabadgelaa waaye insha Allahu tacaala. Dhib kastoo dhaco iyo wax kastoo dhaco, waxaan rajaynayaa cadaalad. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u mahad celinayaa dhammaan inta nagu soo dhoweysa Beledweyne oo sida isxilqaamka ah noogu soo dhoweysay, ha noqdaan walaal, ha noqdaan ehel, ha noqdaan deris, intaba aadaan ugu mahad celinaya. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa walaalkay Xasan Xaaji Jaaburi oo aan walaalanahay, oo si aan lama filaan iyo si aan la soo koobi karin magaalada Beledweyne noogu soo dhoweeyey. Walaal, waxaad na gashatay waa abaal, waxaad qabanaynina waa waajib na wada saaran. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa, mahadsanid insha Allahu tacaala. Waana kulamadayna intaan waan ka badan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Shirkeen saxaafadeedka maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay safar aan kaga soo baxnay magaalada Muqdisho, safarkaasoo ah hiigsigiisa ama mataqaanaa meeshuu u socday walaalkeen Ciidruus Calawi Saciid oo mataqaanaa ku geeriyooday degmada Beledweyne. Geeridaas oo mataqaanaa ahayd in mataqaanaa Cidruus midi la geliyey, kadibna mataqaanaa la gubay. Waxaan aad uga xanuunsanay dhibaatadii ku dhacday Cidruus. Dhibaatadaasaan waxaana keentay magaalada Beledweyne. Dhibaatadii kadib mataqaanaa markaan imaanay Beledweyne, waxaa nagu soo dhoweeyey suldaankeenna adeer Xasan Jaabiri oo mataqaanaa soo dhoweyn aan ka helnay. Waxaa kaloo nagu soo dhoweeyey walaalkay Ibraahim Sheelaro oo asina mataqaanaa degaankeenna iyo mataqaanaa ka warhaaya amnigeenna. Waxaa mataqaanaa markaan magaalada soo gaarnay aan waraysi ama xog raadin aan la galnay shacabka kala duwan oo reer Beledweyne oo qiimaha badan leh. Shacabkii markaan aragnay in ayaga ay nooga dhow yihiinba dhibkii dhacay, in mataqaanaa cadaalad xaggeeda ayaga ay nooga raadin badan yihiin. Waxaan aad uga mahad celinaynaa shacabka reer Beledweyne oo qiimo aad u ballaaran nagu leh, maadaama ayaga mataqaanaa meeshii ay joogeen aana ugu imaanay ayagoo ka damqanayo, mataqaanaa mar walbaba dhahayo cadaalad inaan u helno waayo walaalkeen, mataqaanaa inaan cadaalad u helno walaalkeen, in mataqaanaa cadaaladda la horkeeno dadka dhibaatada u gaarsiiyey, iyagoo dhahayo. Markaan aragnay annaga.
Kulamadii aan qaadanay waxaa ka mid ahaa in aan u tagnay guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte, aan kala hadalnay wiilka mataqaanaa dhibka loo geystay, mididii lagu dhuftay, la gubay, rafaadka iyo dhibaatada wiilka uu gaartay, in mataqaanaa waxay nagu qabatay ihaana inay tahay. Wuxuu mataqaanaa meel isla dhignay in guddoomiyaha uu dadka ay xiran yihiin lana hor keeni doono cadaaladda, si cadaaladna mataqaanaa dhibkii dhacay ay mataqaanaa u meelmari doonaan. Hadduu Ilaah yidhaahdan aanan ka sugayno mataqaanaa gacanta ay ku jiraan hadda mataqaanaa CID da ay ka baxeen, gacantii ay galeen Maxamed Cabduqaadir oo ah mataqaanaa xeer ilaaliyaha guud mataqaanaa Hirshabeelle, gacantiisa hadda mataqaanaa meesha ay joogaan. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay nafta noo daayo in mataqaanaa maalmaha soo socda xukunkoodii aan aragno ama mataqaanaa ay dhacdo annagoo ku sugan degmada Beledweyne. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaheeda ugu sarreeya iyo madaxweyne ku-xigeenkaba iyo dowladda federaalka, in arrinkaa ay ilgaar u lahaadaan si mataqaanaa dhibka meesha ka dhacay oo xanuunka badnaa oo mataqaanaa ihaanadaas meesha ka dhacday in dad kale mataqaanaa lagula falkicin falkaas ama dad kale ay ku dhicin, in mataqaanaa arrintaasna laga digtoonaado. Waxaan kaloon rabnaa dadka mataqaanaa falkaas geystay in la hor keeno cadaaladda. Anoo ku hadlayo ama u hadlayo beesha Carab Soomaali, ahna wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo stateka ka mid ah, waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo ihaanadaas dadka geystay in si dhaqsiya, sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horkeeno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.